Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta Napoli ayaa ka habsatay dhigeed Juventus kadib markay ka qaadeen Coppa Italia ciyaar lagu ciyaaray caasimada Talyaaniga, magaalada Roma, gaar ahaan garoonka loo yaqaan Stadio Olympic. Kulankan wuxuu kusoo ilaa 90-ka daqiiqo 0-0. Waxaa si geesinimo u ciyaaray dabcan Gianluigi Buffon oo kooxda Juventus ka badbaadiyay ciyaarta waqtigeeda caadiga in laga badiyo. Kadib waxaa la isla gaaray goolkulaad, waxaana 4-2 koob ku qaadeen kooxda Napoli oo afartii goolkulaad dhaliyeen. Weliba goolkulaadka ugu dambeeyay waxaa dhaliyay ciyaaryahanka Boolishka lagu magacaabo Arkadiusz Milik. Dhanka kooxda Juventus goolkulaadka waxaa ka khasaareen ciyaartoyda kale Paulo Dybala iyo Brazilianka lagu magacaabo Danilo. Tani waxay kaga dhigan tahay dabcan kooxda Gennaro Gattuso inay sameeyeen adkaysi iyo geesinimo ku aadan koobka inay ka qaadaan naadiga koobkan loo saadaalinaya. Saadat waxay ka dhigan tahay Juventus xilli ciyaareedka maaha mid u qurux badan markii laga cabir qaatay bishii December inay Super Cup-ka Talyaaniga ka qaaday kooxda Lazio. Haatan gacantooda waxaa ka baxsada Coppa Italia, waxay sugan doonaan koobka maxalliga kaliya Italian Serie A haddii ay qaadi karaan. Kaasin loolan wuxuu kala dhexeeyaa kooxaha Lazio iyo Inter Milan, ayadoo sabtiga nagu soo foolay Italian Serie A si rasmi loo ambaqaadi doono 3 bilood kadib. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Napoli waxay u tahay markii lixaad ay ku guuleystaan Coppa Italia. Gennaro Gattuso waxay u tahay markiisii ugu horeysay macalin ahaan koob ku guuleysto, halka Maurizio Sarri dabcan macalinkan weli uu kasban lahay qalbiga jamaahiirta Juventus iyo sidoo kale maamul kooxdan kadib markii uu lumiyay Coppa Italia dhawaana Super Cup-ka Talyaaniga kooxda Lazio ay ka qaaday. Saa darteed Maurizio Sarri waxaa kusii badanaya culayska macalinkana. Saxaafadda wuxuu u sheegay ciyaartoyda Juventus inuu ka waabo aragnimo iyo sidoo kale biseel. Wuxuu yidhahda maaha wax la aqbali kara Napoli koobka inay naga qaad annagoo haysan dabcan ciyaartoy way aragay iyo sidoo kale koox saaxiibo koob eh. Saa darteed si walba Sarri u cabaada waxay ka dhigan tahay Gattuso in koobkiisa ugu horreeya loo diiwaangeliyay. Gattuso ciil ayuu qabay koox Juventus markii laga cabir qaatay sanadii 2017, asagoo kooxda AC Milan wata finaalaha Coppa Italia keena. Wuxuu islaa koobka ugu horreeyay Milan u qaad, laakiin waa u suurageli waase. Markaasna waxaa lagu xaaqay 4 gooli 0. Laakiin haatan uu ka argutay Gattuso oo bishii December la wareegay hoggaan kooxda Napoli kadib markii Carlo Ancelotti mas'uuliyiinta kooxda Napoli iska fasaxeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Napoli waxay u tahay koobkooda ugu horreeya ku guuleystaan muddo 6 sana kadib. Koobkooda ugu dambeeyay qaadeen wuxuu isla Coppa Italia. Haddii aan fiirino taariikh ahaan sida koobkan loo kala badan yahay, kooxda Juventus ugu badan waxay qaadeen 13 koob, Roma waxay qaadeen 9 jeer, halka Internazionale Milan iyo Lazio min 7 jeer ay qaadeen. Fiorentina iyo Napoli waxay qaadeen min 6 jeer, Torino iyo AC Milan waxay qaadeen min 5 jeer. Haddii aan sii wadno ciwaanada kasoo baxaya gudaha Talyaaniga, waxay si gaar u taabanaya haddana sidoo kale CR7 ama Cristiano Ronaldo. Waxaa le waa markii ugu horeysay taariikh ahaan CR7 laba finaal isku xigta laga qaado waayihiisii ciyaareed. 35 jirka marxalada weligiis arkin ayuu haatan ku jiraa, sababta bishii December waxaa Super Cup-ka Talyaaniga ka qaaday kooxda Lazio oo saddex goolyaal kaga qaaday kulan lagu ciyaaray magaalada Riyadh ee gudaha Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena waxaa u xigta xalay kooxda Napoli in magaalada Roma kaga qaadeen Coppa Italia. Sidaa darteed waxay u tahay CR7 weerarnimo cusub in laba jeer isku xigto final laga qaaday. Ciyaaryahankan weligiis ma aysan ku dhicin. CR7 kooxda Juventus wuxuu kusoo biray xagaagii 2018, wuxuuna kaga soo biray kooxda Real Madrid. Ilaa iminka wuxuu ciyaaray 77 kulan, wuxuu u dhaliyay 53 gool. Ilaa iminkan wuxuu kula guuleystay kooxdan laba koob oo kaliya. Labadaas koobna waxay kala yihiin horyaalka uu la qaaday xilli ciyaareedkii hore 2018 2019 iyo sidoo kale Italian Super Cup uu la qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka CR7 in culayska uu kusii badanayo, maadaama ciyaaryahankan koobabkii laga bartay uu qaadi lahaa kooxda Juventus, halka markuu Real Madrid uu joogo koob kastoo final imaada ciyaaryahankan gacanta uu ku dhigi jiray. Dhinaca kale Gianluigi Buffon asigana wuxuu barbarin waa rikoor u yaal Roberto Mancini, macalinka haatan xulka Talyaaniga hogaamiye. Wuxuu haystaa rikoor ah in lix jeer uu ku guuleysto Coppa Italia waayihiisii kubadda cagta uu ciyaari jiray, halka Gigi Buffon haatan uu ku guuleysto koobkan shan jeer oo keliya. Haddii aan sii fiirin jaraa'idada Talyaaniga, waxay leeyihiin dabcan kooxda kubadda cagta Napoli waxay noqdeen geesiyaal kadib markii meel iska saaray Maurizio Sarri kooxda awoodda badan Juventus. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Napoli waxay ku jiraan jawi degan markii laga cabir qaato Dries Mertens contract cusub ka saxiixeen, Gattuso oo koobkiisii koowaad qaaday, Arkadiusz Milik oo bandhig heer sare sameynaya, Lorenzo Insigne wakiilka iska bedelay. Waxay ka dhigan tahay Napoli ilaa iminka wax walba inay isugu daba dhaceen. Dhinaca kale waxay leeyihiin jaraa'idka caanka markii aan fiirino Tuttosport, Maurizio Sarri burbur ayuu ku jiraa, waa in laga qabta ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kalena waxay leeyihiin way adag tahay in maamulka Juventus kalsooni ay siiyaan macalinkan kooxda uu sii hogaamiyo wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeyo. Dhinaca kale jaraa'idka caanka Tuttosport waxay leeyihiin Sinisa Mihajlovic kooxda Bologna wuu sii joogi doona macalinkan, 3 sano contract ayuu qalin ku duugay. Sidoo kale jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport ayagana waxay daawacayaan kooxda Milan oo ku dhow qaadashada Luka Jovic, waxay ku qaadan doonaan amaah kadib haddii uu anfacana 35 milyan oo euro ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid ku wareejin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, waxaan fiirnaa sheekooyinka xiisaha leh gudaha Ingiriiska jira. Ugu dambeyntii English Premier League ama EPL uu soo laabtay muddo 3 bilood kadib. Kulankii ugu horeeyay Premier League waxaa iska hor imaadeen kooxaha Aston Villa, Sheffield United. Ciyaartan Villa Park ka dhacday waxay kusoo ilaatay 0-0. Sidoo kaleetana kulankan waxaa ka dhashay muran xoogan kadib markii kooxda Sheffield United gool cad laga Diiday. Weliba waxaa dhacday goolayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa shabaqa gudihiisa kubadda inuu kasoo celiyo ninka lagu magacaabo Nyland, laakiin kooxda Sheffield United goolkaas waa laga diiday. Sidaa darteed tababaraha kooxda Sheffield United wuxuu leeyahay Chris Wilder: "Waxaa nagu dhacday nasiib dara midii ugu xumay, saddex dhibcood oo qaali ayaa naga luntay." Waxay ka dhigan tahay barbardhaca Sheffield United ee galan haatan inay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL. Waxay leeyihiin 44 dhibcood, iyagoo dabcan hal dhibcood ka hooseeyaan kooxda Man United ee booska shanaad ku jirto, halka sidoo kalena afar dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Chelsea oo booska afraad ku jirto. Haddii aan sii wadno isla ciwaanada kulanka kasoo baxay, waxaa qayb ka kooxda Aston Villa barbardhac ee galan waxay kaga dhigan tahay weli inay ku jiraan saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya, waxayna ku jiraan kaalin 19aad ayagoo 26 dhibcood leh. Waxaa ka sareeyaan kooxaha Bournemouth iyo Watford oo dabcan min 27 dhibcood leh, iyo si lamida kooxda West Ham United 27 dhibcood leh. Waxay ka dhigan tahay marka naadiga Villa haddii ay guuleysan lahayn waxay ka bixi lahayn saddexda kooxood ugu hooseeya EPL. Bal markaana diiradda saarno kulankii weynaa Itixaad ka dhacay, dabcan kooxda Man City ee ku kala dirtay naadiga Arsenal, ciyaar 3 gool 0 looga badiyay Gunners. Kulankan waxaa ciwaanada qaatay David Luiz oo noqday ninkii ugu xumaa taariikhda EPL bedel kusoo galay. Markii laga cabir qaatay dabcan saddex dhacdo uu sameeyay kooxda Arsenal gebi ahaan inay ka takhalusto, wuxuu sameeyay qalad uu galay inuu ku ciqaabay Raheem Sterling. Sidoo kale wuxuu keenay goolkulaad kadib markii uu qalad ku galay Riyad Mahrez. Ugu dambeyntiina casaan ayuu qaatay Brazilianka marka hore ciyaarta bedel kusoo galay. Sidaa darteed waxay ka dhigantay Luiz wuxuu noqday ama qayb ka noqo taariikhda ciyaartoyda EPL ebed ugu xumaa ee kulan bedel kusoo galaan kadibna ay si aan caadi ahayn kaga wareerto. Sidoo kaleeto kulanka Man City ciwaanada waxaa qaatay Raheem Sterling kadib markii uu shabaqa gaaray, waxay u ahayd goolkiisa ugu horreysay sanadkan 2020 uu dhaliyo. Superstarkan Ingiriiska haatan waxay kaga dhigan tahay 50 gool inuu dhashay kulamada gurigiisa uu ku ciyaaray, asigoo dabcan u ciyaaraya kooxaha Man City iyo Liverpool, waa ciyaaraha Premier League. Wuxuuna haystaa rikoor u gaara, marnaba ma aysan dhicin asigoo gurigiisa ku ciyaaraya kulan uu gool dhaliyay in laga badiyo. Haatan wuxuu guuleystay 47 kulan, saddex kulanna barbardhac ayuu galay. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, Raheem Sterling wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska bisha Juun gool dhaliya tan iyo taariikhda markaad 14kii Juun 1947dii. Markaasna waxaa ugu dambeeyay ninka lagu magacaabo Walter Rickett oo kooxda Sheffield United u ciyaaray goolka dhashay kooxda kubadda cagta Stoke City. Sidoo kale markii la fiiriyo sheekooyinka ciyaartan laga diiwaan geliyay, waxaa kamid ah kooxda Arsenal 26 kulan ee ugu dambeeyay safar ay ku aadeen kooxaha Big Six wax guulama aysan helin. Waxay kaga dhigantahay 16 guul darro la kulmeen iyo 10 barbardhac. Arsenal oo safar kaga badanaysa kooxaha Big Six waxaa ugu dambeysay Janaayo 2015, markaas ay garoonka Itixaad 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Man City. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Kevin De Bruyne wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan English Premier League, maadaama 25 gool uu ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan, 9 gool uu dhaliyay iyo 16 gool caawinaad ka geystay, waana bandhigiisa ugu fiican ebed tan iyo markuu bilaabo top flight Ingiriiskana kasoo muuqdo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City haatan toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxda Arsenal la ciyaaran dhammaan waa la garaacay kooxda Gunners. Waxay kaga dhigan tahay haatan City in bandhigooda ugu fiicnaa ebed ay ka haystaan kooxda kubadda cagta Gunners. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa ku dhacday markii ugu horeystan xilli ciyaareedka 69-70 in naadi ay la ciyaaraan laba kulan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska saddex gool iyo ka badan looga badiyo. Haatan sidaas waxaa ku sameysay kooxda Man City xilli ciyaareedkan horena waxaa sidaas ugu sameysay xilli ciyaareedka 69-70 kooxda Chelsea oo kulamadii home away xilli ciyaareedkaas la ciyaareen Gunners kulan walbaba saddex gool iyo ka badan ay kaga badiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka Arteta iyo kooxdiis dhibaato xoogan ayaa ku dhacday. Inkastoo David Luiz uu raaligelin guud bixiyo, sidoo kalena u qirtay in kooxdiisa guuldar dhabarka asigu u saariyay, haddana taasi micno ma sameyn doonto. Dhammaan kuwa ciyaaraha ka faaloodan waxay leeyihin David Luiz waayihiisa ciyaareed kooxda Arsenal gebi ahaanba uu soo idlaaday. Haddaba City guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan ilaa 60 dhibcood, waxaana hogaanka 22 dhibcood kaga heesa kooxda Liverpool oo haatan min 29 kulan ay ciyaareen. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay kooxda Liverpool Axadda haddii ay ka badiyaan naadiga Everton uma dabaaldegi doona hanashada EPL. Waxay sugan doonaan laba kulan oo isku xigta Liverpool inay badiyaan, markaas ay dabcan EPL qaadi doonaan. Dhanka Gunners markii aan fiirno guuldaradii ku dhacdo, waxay ka dhigan tahay inay ku jiraan kaalinta sagaalaad, waxay leeyihiin 40 dhibcood. Sidoo kalena kooxdan waxaa saaran culays xooggan oo ku aadan in dabcan ay lumin rabaan fursad ku aadan sidii xilli ciyaareedkan kaga mid noqon lahaayeen kooxaha usoo bixi karaan UEFA Europa League. Aan sii wadna daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ama ciwaanada sameyn haddii aan soo qaadan, waxaa qayb ka ah ama qodobada xanta ee weeraryahanka kooxda Chelsea Pedro, 32 jir, wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Roma asigoo contract 3 sano u saxiixi doono. Sidaa darteed Pedro wuxuu rabaa kooxda Chelsea gebi ahaanba inuu isaga tagay markii la gaaray 30-ka bishan June. Ciyaaryahankana diyaar uma aha Premier League inuu ka caawiyo kooxda Blues sida ay top 4 ugu dhameysan lahayn, sida shabakada Guardian ee soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka Scottishka lagu magacaabo Ryan Fraser, 26 jir, kooxda Bournemouth qandaraas kula jira gabagaba ayuu ku dhaway, 30-ka bishan ayuu ku egyahay. Wuxuu dalbaday 100,000 oo pound haddii uu kooxiisa joogayo ama koox kasta uu ku biirayo, waxaana dabagal ku hayaan kooxaha Arsenal iyo Spurs, sida The Times ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Leicester waxay ka dhawaajisay marnaba inaysan fasixi doonin ciyaaryahankeeda garabka bidix Ben Chilwell oo 23 jir, xitaa haddii kooxdan top 4 ay ku dhameysan waaso ama xitaa dalab 50 milyan oo pound ka sarre xitaa uu soo gaaro, sidii Sky Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich waxay suuqa soo dhigtay ciyaaryahankeeda garabka bidix ka dheela Australianka ninka lagu magacaabo David Alaba oo 27 jir, kadib markii uu diiday contract cusub inuu saxiixo, maadaama Alaba qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2021. Waxaana dabagal ku hayan kooxaha Real Madrid, Man City, Barcelona iyo Paris Saint-Germain, sida Telegraph ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu ku booriyay maamul kooxdan awoodda naadigan sare in loo qaado ciyaartooy muhiima kooxda lagu soo kordhiyo. Wuxuu leeyahay awood ahaan lama tartami karno kooxaha London ka dhisan. Weliba si gaar wuxuu usoo qaatay kooxda Chelsea, uu ka dhawaajiyay haddii Timo Werner ay gacanta kusoo dhigaan.
In dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal ay noqon doonto naadi London awood ku lahayn. Marka Arteta wuxuu leeyahay ama maamul kooxda uu ku booriyey ciyaartoy muhiima naadiga hala keeno, sida The Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka caanka Nani ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Orlando City wuxuu ka dhawaajiyay saaxiibkiis Cristiano Ronaldo mar walba inay sheekaystaan. Sidoo kalena CR7 wuxuu u sheegay Nani in waayihiisa ciyaarada kusoo gabagabayn doono dhankaasi Major Soccer League. Nani haatan waa 33 jir, Cristiano Ronaldo waa 35 jir. Marka Nani wuxuu leeyahay CR7 Europe wuu ka tegi doonaa oo waqooyiga America waayihiisa ciyaara ku dhameysan doonaa, sida shabakada ESPN ee soo daabacday. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Spain ka jiray. Ciwaanada xiisaha badan, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ciwaanada qaadanaysa kadib markii 5 gool iyo 0 ku xaqin naadiga Osasuna, sidoo kalena ay soo fadhiisteen booska afraad ee kala sareynta La Liga Spain. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay dhammaan ciyaartoyda kooxdana kaalintooda muujiya markii laga cabir qaatay dabcan Yannick Carrasco iyo sidoo kaleeto Morata, Llorente, dhammaantood shabaq inay gaareen. Sidoo kaleeto ciyaarta marka la fiiriyo waxay kaga dhigan tahay kooxda Simeone hogaamiye haatan inay kusoo baxeen waqtigii loo baahnaa, booska afraad la wareegeen. Weliba si gaar waxaa ciwaanada qaatay ninka lagu magacaabo Joao Felix oo laba jeer shabaqa gaaray. Atletico Madrid haatan waxay soo galeen, daawadayaasha qiimaha, booska afraad ee kala sareynta La Liga Spain, laakiin waxay ka rabtaa booska inay ceshtaan, maadaama kooxdan haatan ay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo sagaal kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldarraa aysan la kulmay. Wiilka dabcan 20 jirka ee Portugiiska Joao Felix ee ku fadhiyay 113 milyan oo pound culays ayuu iska qaaday kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Inta badan xilli ciyaareedkan bandhigiisa ma uusan fiicnayn. Macalin Simeone wuxuu ku kalsoon yahay dabcan ninka lagu magacaabo Joao Felix in kooxdiisu ka caawin kara sidii xilli ciyaareedkan ugu dhameysan lahaa top 4 ama afarta sare, maadaama Atletico Madrid ay qasab ku tahay in xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ciyaaraan. Haddii kale kooxdan ciyaartooy badan ayay lumin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Lionel Messi ciwaanada inuu qaadanayo superstarka Argentinaska. Ugu dambeyntii wuxuu aqbalay contract cusub inuu u saxiixo kooxdiisa Barcelona. Wuxuu diyaar u yahay Messi oo 32 jir qandaraaska cusub oo saxiixay inuu gaarsiiyey June 2023, sida Mundo Deportivo ay soo daabacaysa. Messi waxay ka dhigan tahay waayihii si ciyaareed wuxuu ku dhameysan doonaa kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu maamul kooxdan ku booriyay ciyaartooy muhiim in la keeno. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka maamulka Barcelona culays xoogan ayaa ka degay marba haddii ay Messi qandaraas cusub ka seexeen, maadaama qandaraaska haatan uu kula joogo uu ku egyahay June 2021. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane wuxuu ka dhawaajiyey in Gareth Bale uu qayb ka noqon doono kulanka caawa Real Madrid ee la ciyaaraysa kooxda Valencia. Zidane wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Bale shakhsi ahaan dagaal nagama dhexeeya. Haddii Bale uu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo, chance ayaan siin doonaa." Real Madrid waxay caawa ka hortagi doonaa kooxda Valencia kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxaana qasab ku ah kooxda Zidane uu hogaamiyay inay guuleystaan, maadaama haatan shan dhibcood ay ka sareysa kooxda Barcelona. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, jaraa'idada Isbaanishka waxay si guud kaga hadlaan UEFA Champions League oo tafaasiil rasmi ka bixin xiriir kubadda cagta Yurub kadib markii shaaca laga qaaday magaalada Lisbon in lagu soo gabagabeyn doono competitionkan. Waxaan wada ognahay haatan kooxa isku harsan inay jiraan kulamada baaqiga lugta labaad wareegga 16aad, kuwaas waxaa la ciyaari doona 7da Agosto iyo 8 Agosto. Markii la kala baxo, sideed naadi isku soo hari doonaa. Kadib waxay noqon doontaa magaalada Lisbon in la tegi doono. Lisbon ayaana competitionkan lagu soo gabagabeyn doonaa, ayadoo dabcan 12 maalmo lagu ciyaari doono intii u dhexeysa 12-ka Agosto ilaa 23-ka Agosto. Waxaana laga bilaabi doonaa quarter finalka, semifinalka iyo finalka. Waxayna noqon doontaa dabcan kooxaha la isku aadin doono, hal kulan in lagu kala saari doono ama bugbax la ciyaari doono, maadaama la rabo tartanka in lasoo gabagabeeyo waqti kooban lagu soo gabagabeeyo. Marka Isbaanishka waxay leeyihin Atletico Madrid waxay haystaan chance ay koobkan ku qaadi karaan, maadaama hal lagu la ciyaarayo. Sidoo kale waxay leeyihin kooxda Barcelona inay Napoli kasoo takhalusaan, halka Real Madrid ay leeyihin xujo adaga hortaal waa inay Guardiola Man City kasoo takhalusaan, inkastoo lugta koowaad laga badiyay. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale Isbaanishka soo daabaceen, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan geeska caanka AS waxay wareysi gaar la yeesheen wiilka lagu magacaabo Sergio Reguilon oo ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla. Kan garbaha ka duura daafaca wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u yahay kooxda Barcelona kasoo badino." Weliba Sergio Reguilon wuxuu leeyahay: "Haddii aan Barcelona ka badino, waxaan guushaas u hibeyn doonaa kooxda Real Madrid, maadaama Real Madrid amaah kaga maqan yahay." Sergio Reguilon wuxuu leeyahay: "Anigii kooxda Sevilla waan dagaalami doonaa, waxaana diyaar u nahay inaan booskan saddexaad kala sareynta La Liga Spain difaacano, sidoo kalena kooxda Real Madrid amaah aan kaga maqan aan u dagaalamo sidii xilli ciyaareedkan horyaalka kooxda Real Madrid u qaadi lahayd." Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.